Kale oo aan isla rabo inaan gabayadiisa ka soo qaato, Yuusufow, waa arrin hadeerto dadkeenna iyo dalkeenna aafeeyey. Waxa weeye, waa arrin laandheere la yidhaahdo. Waxaa jira dee innaga laandheeraha waa laynoo sheego, Ilaah bay inoo sheego, ina man akramakum cinda Allaahi atqaakum baa layidhi. Ka inoogu laandheere waa ina man akramakum weye cinda Allaahi atqaakum. Waa sidaynu cabsida Ilaahay ugu kala dhownahay, u kala laandheerahay. Ta runtahay waa taa, laakiin tu kalaa jirta oo laabta laysriixo oo ama rag ha ahaado ama dumar ha lahaadee la yidhaahdo siifiiba hadda laga dhigtay oo la yidhaahdo maanoo reer hebela. Marka waxa weeye ninkaa odayga ahay Salaad, waxaan filayaa sida wardhigoodka aan ku hayo, beri baa laabta nin u taabtay oo yidhi anoo inaan libaaxsan ka taabta ah ayuunbaad meelaha kan Salaanu iga hadba gaba yar iyo wax iiga hunfufanaysaa. Waa kaa odaygu halkaa aad buu isu difaacay oo wuxuu yidhi: oday, dunidiiba taag ogeyd ma aha, aduunba iscajabiye. Meeshiiba ada nin Ingiriis la yidhaahdaa dhulkii yimiyo, haddaad laandheera ahayd iyo haddaad laangaab ahayd waadeerto waxay maxmiyad baynu naho, waa layna haystaa oo dee dalkiiba laynaga qabsay. Seed Cawid nin la odhan jiray. Kollay dee magacyadaa iyo odayada adaa xagga Burco ku yar dhawaayo, aad baad u wada garanaysaa. Bal hadda gabayga isaga aha wixii uu halkaa Saleebaan Salaan ka yidhi, bal hadda isagana laandheeraha iyo isufaanka.
Calow, runtaaye baalkaa laandheera ahi dee horena waa u jiray, maantana waa taagan yihi, inkastoo quruxdiisu ku wanaagsanaan lahay. Islaamku, rasuulkeena suubana caleyhi salaatu wasalaam wuxuu i guurka badiya si aan qiyaamaha ummadaha kale aynu uga badanno oo aan idinku faano. Baasha laandheernimada lahaa meesha wax ka taraysa horta waa halkaas oo halkaasaa ugu fiicnaan lahayd.
Markay dad
muslim noqono, ha qiyaamaha aynu ummadaha kale ka badanno. Laandheernimada la sheegaya macnaheedu halkaasu ku qurux badna, laakiin ha ummadihii kale iyo caalamkii kale, dadkii kale ka batay wax tara.
fara badan oo
Laakiin maanta meel aan ahayn ba aanay ku jirin baynu ka baadhayna. Ninkaa la odhan jiray Seed Cawad iyo Salaan waxoogaa gabayaabay isu celiyeen, inkastoo gabayada badankoodu Salaan lahaa oo Seed kuwiisu koobnaayeen. Ka u dambeeyo baynu ka qaadanaynaa oo ugu cuslaa, laakiin tusaale kuwa kalena aan ka bixine. Geel baa la qaaday, ila waa dee dhaqankii Soomaalida jiri jiray. Geelii baa Dhulbahantaa qaaday, dabeetna ergaa ka daba tagtay. Xaaji Xasan Fiqi iyo Salaan iyo niman badan oo culus yaa ergada ka mid ahaa. Ergadii baa sidii la doonayay loo ajiibi waayayoo loo soo joogsan waayay. Salaan baa geeraar mariyey, uu leeyahay: waryaaye, de waa isnaqaanaayo, maalinba hogushu meel bay martaaye, waa intaasoo dee daniba nookin keentaaye, ka daaya sidaa u dhaga adaygaysa. Nafsi waa cirir jaano, waa cadceedda wareegto, carradaanu degayna cirku waa ka da'aa, cagtuna waa socotaa, casiis waa idi keeni, waa cad goosan naqaa, abtiyaal nacisayo geela noo cesha maanta. Geeraarkaasuu mariyey. Geeli loo diiday, laakiin gohaankiisi waa kacayoo sidii uu sheegayay yay u dhacda. Dhowr sanaan rooba u har yeelin. Dabeetana waxay isku soo shubeen deegaankii ay geela ka qaadeen. Salaan malaha raggii uu filayay ee dee meesha berigii maqli waaye ee sida xun u galay ayaa rag isku gudbay oo yidhi: aniga hebel laga dhaafi maayo, hebel inan buu qabaayo, hebel inan baa dhashay, oo dee waa dad dhaleeye ah oo dee sinta isku haya. Markaana gabay ayuu mariyey. Iyaba nama tixgelin reer Warsame taaftankii gugae, markii aan tafaafulay Ilaahay taqabal ii yeeli, tubta wax ku soo riday xaq iyo taymka buuxsamay. Nin shisheeye taakula hadduu tara ka reebaayo, tunka Faarax Qodax baa ku siday, tuugse madaxiiye hadduu taagti kibir taagan yahay, tooci dhaxa weynibu. Gabaygaasu mari oo wuxuu u duur xulayaa raggan iminka isku gudbay, rag hore oo ku xidhnaa nima shisheeye ah oo meel xun ku dambeeyey ayuu leeyahy: waryaaye, ka daayi.
Gabiyo garaacba waa la banaystay, dee tiisuu marinaya.
Dabadeetana Seed Cawad ayaa wuxuu ka xanaaqay nimankaa uu magacaabo ee Faarax Qodax iyo
Oo ku xidhnaa xagga Seed.
Haa, taagsi kibir oo Ducaalo Cilmiya iyo ayuu ka xanaaqay oo dee Seed bay labadaba isxigaan. Seed markaa gabay uu laandheeranimo ku sheegayo ayuu mariyey. Anigu dheega Nuux baana Iyo dhamacda waaweyne, hadba dhumuqyadaydaan dayaa dhiig sidaan galae, kol haddaanu dhiig shalaalaxla iyo dhagar la'aanaynin, dadkaa iga dhafoor jilicsanaa dhabarka muutuujo, Allahayow salaan dhiiranaa dhegeg bay dilay.
Allahayow salaan dhiiranaa dhaygag bay dilay waay.
Salaan baa isna ku soo noqday oo gabay heleen.
Mariyey.
Mariyo rag hore oo xagga seed loo tirinayo reerkiisa soo qaaday.
Waay.
Nimayow dadkuba ways qabtaa kala qaboobaaye, ama wuxuu ku kala qaanbaxaa qaayi maqan dhaare, qaabkii rabjaan loo diliyo qadafyo noo raacay, qalle inaan ka maro tii horaan qabay xasuusteedi, dhulkan qodayo qaashkiiyo sartaan qawda ciil ku hayo, qafladan cidada yuururiyo qabar la'aantiina, wallahi qaabkan la isugu rogmaday qolaba kay hayso, qabka iyagu allow kala fogaa wuu qarsanayaa.
Waa u qarsanayaa, shuqulkii waa lagu jiraa buu leeyahay.
Haa, seed baa dabeeta haddana isna soo noqday isagoo weli laandheeranimadii ka hadlaya.
Ilaahu qaadir.
Waan kugu gab odhan sida libaax geelu soo dhacaye, quyar baa ku googoyn lahaa gacan ma taagteeni, geesaaska dumarkaan ka baqay guriga ii dhow.
Guriga ii dhow.
Markaasuu gabayga Salaan marinaya.
qaatay. Cad iyo laf buu sugayaa.
Waayo tuska iyo dunida uu kaga hadlaya iyo isticmaalka Ingiriisku siduu rag u galay iyo reerii laandheeraha ku faani jira siday maanta yihiin bari iyo galbeedba. Wuxuu ihi seedow garaad ma leh ninkii gabay bilaabaaye, gankaa tahay dembigu waa gubaa waanad garanayni, inaad golaba ila loolantaa kuu gar ma ahayn.
Waay.
Godka maxan gulaankii ka baxay garabyadii tuure, isha geel case iyo gar adag mabacda gaagaaban, gabi bari guneed iyo xadeed gacanka beer weyso, geedkii fardaha beeri jiray gura waqooyoo dhan, gabiirkii shirshooraad ugeed galangal weeyaan.
Galangal weeyaan.
Gaaskii Suweyn wuxuu ku dhacay golol raggii yiile. Suweyn waa ninkii watay ciidankii ugu horreeyay ay Daraawiish isku galeen Haradhiig.
Waay.
Ee Suweyn la odhan jiray, markii dambana Suweyn Cawar buu la baxa.
Waay.
Gaaskii Suweyn wuxuu ku dhacay golol raggii yiile, haddaan xadhigu gelin keenadiid laguma giijeene, nuurgaabi sida goonidaaq gooni loo mudhaye, gamaankuu rag ugu faani jiriyo garab xigaal waayi, gabagoobi buu taagan yahay gacan la'aaneede, garb baa lagaga dhigay bahararsame inay guboobaane, nimankii Garaad Cali lahaa giirta dabadeede, barkadna gawsa weyniya ka carar godankii caymeede, lama gala ganuunihii Burco geela loo qodaye, gaardiga Hindoobaa xukumo gobobkii beereede, sidii loo gandiyey Yeesif waa garab rafteeyaaye, wax sanbuur gabaabsiiyey markuu xaajigii go'aye, gashigeed ma qabin caalinkii gaydha loo dilaye, reer Aadan wuxuu goonjii waday ma haya gaadiide, gudcurkii dhoweyd bay samane gabagabeeyeene, gujadii Cibraan lagu dhuftaan soo garwaaqsadaye, guuraha cawaadaan hurdada gaar habeen ladi.
Gaar habeen ladin.
Garbay qabatay habar yoonistii guurtida ahayde, iskaga gaaga gaaroodigay goray ku beerayde, waxay gudubi uga sii qaxeen gali colaade. Cidagale gashxoor iyo madago gubadadii hawdi, isgadhoorintii iyo lawaaguba kufaankii, gafkuu ku hadli jiray reer Mataan waa gabanayaaye, gilgili maayo Guuleed Suldaan Galaxi Caano.
Galaxi Caanood.
Gilgili maayo Guuleed Suldaan Galaxi Caanoode, guufkii Berbere reer Subeer ganacsigii waa.
Ganacsigii waa.
Goga subaga baarada gegiban gocayadii buuxday, goorahan ma wadin reer Xareed gorood madowdii, goorahan ma wadin reer Xareed gorood madowdii, raggii adhiga gooshaashin jiray gaasir sabankii, Gudabiirsi iyo Ciisihii goocin jiray waayi, waxaa sadada loo geynayaa ina Garaadnaash. Madfaca gawle gooraya ayaan galayda yeedhaysa, dawra diyaaradahan gawliya waxaa samada guuxaaya, gaaladan lasoo sheegayo guraya reeryow, waataan guntoodii hubsaday inaanay guuray.
Inaanay guurayn.
Gare laban gallaadi iyo dhudub, goodi iyo faafan, garduun iyo abxaar baa xukuma gaankii xodayoode, gabiilkii adduunkaba la saar gadowga miisaane, guubaabo iyo gacan haddii aad wax ugu goynayso, ama geesi tahay wiil nafsiyaan laga gayoonayni, waa goosa Nuux Maxamedkii agacal ahaydeene, wax gadaanka loo suray tolkaa gorofka caydha.
Gorofkii caydha.
Haddaad wiil hoog tahay, wiil baas tahay wax taraya, dee reerkii miyuun hoos u eg.
Oo sidaa.
Guubaabo iyo gacan haddii aad wax ugu goynayso, ama geesi tahay wiil nafsiyaan laga gayoonayn, waa goosa Nuux Maxamedkaa gacal ahaydeene, wax gadaanka loo suray tolkaa goroftii caydheede, adduunyadan gabaabsida intaad godol ka eegayso, naftaadaad gunaanadi lahayd geerida u dhowe, maxaad aniga iga gowracdaa la isla soo gaadhiyo.
Maxaad aniga iga gowracdaa la isba soo gaadhay? Mar haddii dushaba laynaga qabsaday, maxaad aniga isu kay ruxaysaa buu yidhi. Waa yahay Yuusufow, de hadda muddaynu kusoo jiifnay, waxaan filayaa gabayadii odaygana soo qaadqaadisteedii haddeer gabagabay nagaga dhowdahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa cajaladii maqalka ahayd ee aynu buuggeenna ku laraynay. Waxaa jirta iminka bulshadeenii yaryarayd ee aan lahaa markii hore 60% bay tahay dhalinyaradeedu.
In tahriib wax la yidhahdo lagu saliday, tahriibtaasoo ah dhoof aanad wax sharci ah iyo wax sahaya midna u sidan, ilaa Etoobiya, ilaa Suudaan, ilaa Libiya ayay maanta waran yihiin. Ilaahay ha ururiyo, laakiin waa arrin dhib badan iyo xanuun badan. Badahaana waa lagu socday, qaarna hadeer burcadbadeed bayba noqdeen oo laash bay saaran yihiin, kuwo kalena waaba isqarxin baa looga baqayaa. Waxaan jecelahay inaynu cajaladeenni ku soo ururino gabay uu lahaa ninka la yidhaahdo Salaan Carabey, wakti ay dalyaqaanimo u raaceen ninkii la odhan jiray Lord Delamere, oo aan filayo inuu ahaa ninkii Nairobi iyo aasaaskeeda. Rag badan baa halka kasii raacay, wax ciidannimo ku raacay iyo wax dalyaqaanimo ku raacay oo Nairobi. Nairobidana waxaan maqlay inta center of the townka Soomaali baa lahayd, laakiin si yarunbaa markii dambe dadkan Soomaalida markii la arkayna waxa la yidhi yaanay halkaa inagu dhaafin, dadkaa kale dhulkooday ku qabsanayaane, oo halkii awrkoodu gaadhoba iyagaa leh. Markaa si kastaba ha noqotee, bal gabaygaa uu Salaan kaga hadlayay xanuunka dhoofka, weliba markaan aad kuu sii yar faahfaahiyo, waxa igu maqaalaa maruu soo noqday isagoo dee dhib badan soo maray ayaa nimanay tolahaayee yidhaahdeen dee nasii sooriyadii. Wixii uu heli karayey ama hanan karayay ayuu wax ka siiyey. War nagala tag baa layihi, waxaas wax maaha, haddaad waxna siinay waxna sii. Gabaygaa taasaa ku kalifto, halkaasuu gabay ka mariyey. Bal waxaan jecelahay kaa isaga ah inaad cajaladii maanta inoogu soo ururiso. Waa kuu dhiibay.
Cali Barkale, waad mahadsan tahay. Tan sidaa aad u sheegtay dee adaa dhameeye ee ninkaa Lord Delamere la odhan jiray oo halkan yimi oo sawaaxil u kacayay ayaa rag badani raaceen, wax dalyaqaan u raacay iyo wax si kale u raacaba. Raggaa Salaan baa kamid ahaayoo dee maadaama afafka yaqaanay kolleyba isaga sidaasaa uu muhim u noqday. Marka Nairobi bay tageen. Nairobi markaa waa la aasaasayay oo waa markii la degayay. Waxaan maqlay markii ay ayaama joogeen bu ku war meeshan waxay noqonaysaa meel caasimade, aan dhul faras magaalaha ka siiyo. Raggii qaarra waa yeeleen, qaarra waxay dhahan war waa iska noqonanaa, wixii aad noo heli karaysa shaqadayadii nasi. Markii uu soo noqday ayaa Salaan dee maqnaashihiisa saa la ogaayo oo dee ragay tolahaayeen wax weydiiyeen. Nin la odhan jiray Xaajidudu waa isxigeen yaa dabeetana uu waxoogaa siiyey oo Xaajidudaa soo celiyey oo yidhi war waxaan kaa qaadan mayno, kaamaanaa sugaynin. Oo dabeetana markaasuu gabaygan mariyey oo uu sawir kaga bixinayo dhibtii uu maray, oo malaha meelahan Etoobiya iyo meelo dhexay sii mareenna ay jiidaal badan iyo jidkoo loo galay iyo hawl badan ay la kulmeen, iyo marka dambena xaaskii iyo dee reerkii iyo xaggaa laga sugayo oo de wixii uu sidayna xagga ah dee xaggaana looga fadhiyo. Wuxuu uhi nin sirtayda ogi aadanow sadiima moodeene, xaaskayga kama saafureen soor haddaan qabe, sahayna kalama iman dalaamiyihii saaqidka ahaaye, balse sursuurahan soo maray baan kuu sawiraya. Sudha webiga saalada hanfiga sala iyo xiifiinta aydii sadaadaha lahayd sirinsirkii oonka sakatiga cabsida weerarkiinala ku sii daayey, goortii Ilaah baa sahlaya samadu qiiqowday, naftaba suuradda mac lagama qabin sina dharaartaasi, seeftii Amxaarada raggii saaburaan ahay,
Raggii saaburaan.
Suudhii badiyaba isku mida saacaddii badare, sursurihii waxaa ugu daraa surinkii looyaadi, saantii dhaqaaqdaa haddii ay socod ku dheeraato inaanay sooba noqon iyo inaanay sooba noqon iyo eebheen inuu salaameeyo, labaday u kala socan tahay silicsan waa jiif.
Ilaahu qaadir.
Soomaali iyo Carab intii socota loo gaadho sunbay noqotay oo lacag ma jiro cid isa siisaaye, sabooloo lagaba raba dunidan kay saadadii tahaye, sakhigii rasuulkaba mar baa loo salugtay.
War maxaa tiri?
Dad bana nimaanu wada saa'iro iyo malihii saaxiibe, dhalintaanu seeraa lahayn suxubadii Baashe, sababna caraaliya raggaad saa u garanayso, Xasankii sirrigayga yilseedihii iyo laabta, Siciidkii aan cidiloodin jirin seeyo dirirteeda, sudcigii ayaan kuba horu saamigu u dhacay, sikhinimada Cali qaajihiisadii iyo maartaabay, saldhigiisa gabay meel hadduu sinuu abbaaraayo, sinjigu waa cajabay cabdaan lagaga siiyeene, surmadheerlayaashaa kaciya samay intii qaaday, safkiina buraaliya lahaa Suudi iyo Baashe, sarkaalkii magaalada kuwaan sacabka leefsiiyey, iyagaba salaan uma lahaan salow la'aaneed.
Ilaahu qaadir.
Cid haddaan soo dohin waalidkii siday arwaaxayga, sida laga warramay reerka yaga silaca xaaskayga, sintatii isaarti iyo caway soo socda oo nool, waxaan suuro iga yeelanay soocintaa ba'aane, waa la isugayaa tolow samir hala yeeshay.
Waa lay sugayaa, talow samir ha la yeesho. Waa yahay dee kolley.